Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Tani waa SMC Slovenia. Walaalayaal, rasaasta sida roobka oo kale u socotaa hadda aaggaasi Kaxda, gobolka Banaadir. Hubiyaal baa dhacaya. Waxaa weeye baasha aad bay u kulushahay. Qaraxii ka dhacay degmada Kaxda caawa, dadka joogaa KBB ama Casa di Popolare, halka loo yaqaano masaajidka Sheekh Cali Suufi, dadka jooga dhulkaa la gariiray, wadnahaa gariiray. Haddaan been sheegaayo, dadka Xamar jooga weydiiya. Yani waxyaabaha Kaxda iyo KBB ma isu dhow yihiin? Soo ma kala fogaa? Dhulkaa gariiray Xamar. Waxaan wax caadiya ma ahan. Ummaddan in la laayaa la rabaa, ama iga rumayso ama iga rumaysanin, runta ayaanu maalaynaa annaga. Walaa Hawiyaan loo aabayeelayn xataa, waayo rasaastaasi Hawiye ma taqaano, Daarood ma taqaano, Dir ma taqaano, Digil Mirifle ma taqaano, Danwadaag ma taqaano. Warniyow, yaa kuu sheegay? Guuldoon, yaa kuu sheegay? Maxay tahay shaqadayda waayabe inaan ogaado aniga. KBB qofka jooga isagoo sariirta jiifa dhulkaa la gariiray qaraxii ka dhacay Kaxda. Been maan sheegayaa? Been haddaan sheegaya, been baa sheegay dhaha. Hoobiyaa dhacay, rasaasaa dhacaysa, dagaal culus baa socda. Xaggee marka waddada ka soo gasha, maaragtay Ceelasha Biyaha? Waddo waxaa jirta Ceelasha Biyaha ka soo gasha oo juq ah. Ceelasha Biyaha waa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Ceelasha Biyaha waa degmada Afgooye. Waddo ka soo baxdo waxaa jira oo juq ah oo Kaxda kusoo xirta. Waddadaasi Shabaab ma soo haweysan jirin, mana soo mari jirin, laakiin cawada way soo galeen. Say ku dhacday? Cajaladayna gadaal ugu noqo. Sow kuma dhihin Sheegow qaraxyada meeshaasi soo mara ayuu celin jiray? Qaraxyada noo soo daa, Damuljadiid ayay ku dhaheen Mahad Salaad, meeshaadana madaxtooye aan ka duqaynayo eeraboorka intaasuu aan isdhaafinno ninkan dalka inaan qabsanno oo dadka aan cabsi gelinno oo aan argagax gelinno wuu naga hortaagan yahay. Ay saasaa Sheegow loogu dhameeyey. Ma ku dhino aniga waay? Ma kuu sheegay haddana Sheegow meesha ma ka baxay? Haa, qaraxyaa soo galay magaalada ma ku dhahay? Way soo ooday soo jabsadeen qaraxyada, laakiin been aad u haysatay maano, kaftan aad u haysatay. Wax xaqiiqan kuu sheegay aniga. Dadka in la dhameeyo, la cabsigeliyo, la maal rabaa cabsigelin. Qaraxyo badanaa soo galay aan ku dhahay. Tan Sheegow wax lagu hilmaamo ay samayn rabaan. Kuliyadda Jaalasiyaad qaraxii lagu sameeyey, tii Sheegow ay dad ku boojeeyeen, tii waa la hilmaamay, tan Sheegow maano. Tanna waxaa la rabaa in dad badan la laayo, la xasuuqo, tanna la yska hilmaamo. Odaygana god xun baaba lagu riday caawa. Marka aniga waxaan rabaa Soomaali inaan weydiiyo, waxaan kuu sheegaya maxeen? Aniga waxaan ku dhahay, waxaan kuu sheegno SMC haddaan nahay, maalmo, toddobaadyo, bil, bilooyin waad arkaysaa. Waxaan kula wadaagayay hadda caddayntooda ma haysaa? Qaraxyaa soo galay. Qaraxyada xaggay ka soo galeen? Meeshii Sheegow lagu weeraray, laga kiciyey, iriddaasi Shabaab ma soo geli jirin. Hubiye wuu socdaa, muxuu socon waayo? Hubiyaha socda maxay tahay? Adiga hadda kuuma sheegin aniga. Adiga hadda Soomaalida ma og tahay waxaan inay dhacayaan markay soo gelayaan aan ogaa. Ilaahay ogeysiiye, Ilaahay isagaa ku mahadsan. Waana kuu sheegay, lama waxaan ku dhahay magaalada waa lasoo galay, meeshii Sheegow laga qaaday ay kasoo galeen aan ku dhahay. But you didn't accept, ma ogolaanay adiga, waa diiday.
Waa iga diiday. Marka xilligan oo jiifka ah, idinkana hurdada waa ka soo toosteen reer Xamar, annagana ma arkayse maantoo dhan waa safaraan ku jiray, waa daalanaa, inaan seexdaan rabay, howlaan dhadhamaysanayay, laakiin warkii wuu soo dhacay. Laakiin saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan inay wax dhacayaan markaan kuu sheegayo, Ilaahay wuu ogeysiiyey. Caawa saan u naxay uma nixin, wallaahi billahi yuu yidhi walaalkaas, sax waayo. Laakiin ogow, markaan kuu sheegaayay sida caawa aad u naxday ma u naxday markaan kuu sheegaayay? Mise waxaad istiri eelaay wax ma ogid? Markaan kuu sheegaayay, ma ogtahay shayga marka laguu sheego khatarta waxaa la rabaa inaad dhab u qaadatid, dhab inaad u qaadatid. Wallaahi Soomaali been uma sheega aniga. Haddii qalad uu iga dhacana waxaan rabaa inaan gadaal ka saxo. Haddaan wax qaldo, bani aadanaan ahay, warbixinta ma laga yaabo inaan intaan soo fariisto been aan afuufo, Soomaali aan maaweliyo ama say tahay ama saan jecelahay maahan. War sirdoona aniga usoo fariisanaa bes, because aakhiradayda inaan macnii gato ma rabo, inaan wakti dhumiyo, energy bixiyo, koronto bixiyo, internet bixiyo, haddana been aan kuu sheego, aakhirana aan been gato, wakti uma hayo, shaqadaa iga badan. Qiyaamo wuxuu yidhi Cali Maxamed, qiyaamo ayaa socda caawo ustaad Aadanow. Qiyaamo lama gaarin, qiyaamaha way ka kulushahay. Wa takunu aljibaalu kalixni lmanfuushi. Nebi Maxamed timihiisi midda caddaysay, suuratul idaa waqaca tii dhacaysay markay dhacdo lama gaarin. Ilaahay adduunka nama joojiyey markaas, laakiin ummadda waa la imtixaamaya. Wallaahi Damujadiid inaysan Hawiyana u naxaynin. Wallaahi ninkii hawinnimo ku taageersanow Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo nimankan wadaadada ah oo wallaahi Robow hadda Raxweyn ma u naxaya? Waa maya. Damujadiiduu ka tirsanyay, kulligood manaxyaal waayo, calooshiibaa gig ah, manaxyaal waayo, arxan laawayaal waayo, arxan male, madidayaal waayo. Bani aadamka way cunaan dhiiggiisii, way cabbaan. Ikraan Tahliil tusaale ka qaado, gabar yar intaad macnihii waddo ma qali lahayd adiga? Intaadan qalina intaa kufsato filin abatid ma jarjar? Saasay kursi ku raadiyeen dadkan. Dadkan Alla ka cabsi xaggay iska dhigeen. Waxba yaysan garweyn kuu samaysanin sida Wasiir Rafaad oo kale, waxba yaysan macnihii suud kugu soo xiran, macnihii markay hadalka bilaabayaan allahuma salli calaa sayidina ay ku bilaabaan. Waa mufsidiin waaye, waa mufsidiin. Haddaan dalka laga qaban nimankan, wallaahi wabilaahi watallaahi saqdhexaa la joogaa, Soomaali waa la warsan doonaa iyo Soomaaliya. Macalimiintoodana waa Imaaraad oo manaxyaal ah. Imaaraad Yemen bay walaala yihiin, deris waayo. Caano muu u shubay? Maxay horta Soomaalida ma og tahay sixran tahay mise ma dhoohan tahay? Soomaaliga isagoo tusaalihii u jeedo, wixii u jeedo oo isyeelyeela. War Suudaan way naga wadanisanayd, sidee loo galay? Do you know Sudan? Taariikhdii aawey? Yaazool aawey? Dekadihii aawey? Suuqyadii aawey? Dadkii deganaa, beerihii misirta, shidaal bay lahaayeen. Nimaya waa hurdaysaan idinka waa hurdaysaan, Soomaaliyay waa hurdaysaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Imaaraad iyo Masar yaa macalimiintooda waa kuwaas iyo Cumar Geelle oo dadkiisii baranbar siiyey. Kuwaana waa manaxyaal, manaxyaal waaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow iyo ma arkayse macnihii Mahadsalaad iyo Alcadaala iyo kulli argagixiso waaye. Real terrorists are leading Somalia today in Villa Somalia, to be honest. Kaftan ma ahan, nacayb ma ahan, qabiil walbay isugu jiraan, laakiin reer bay u badan yihiin. Waa argagixisadii rasmiga ahayd. Iga qaad caawo, Iga qaad oo wallaahi waa argagixiso, oo bilaahi waa argagixiso, oo tallaahi waa argagixiso. Raggaasi kama samaynaayo, waa argagixiso wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaana ka go-an Soomaaliya inay iyagu haystaan, dadka ay gumaadaan ama saaxiibadooda ay u dhiibaan sida Afghanistan oo kale. Adi hadda ma ogid xarunta Soomaaliya Muqdisho ya in laga guuro ayay ka shaqaynayaan. Adi ma og tahay? Soomaalida ma og tahay? Waxbaan u sheegaa. Dhuusamareeb qorshaha loo tegay qeybay ka tahay. UN-ka wuu ka guurayaa Xamar, way og yihiin iyaga beesha caalamka, laakiin maxay qudaraynayaan? Caasimadan qof walba sheegtay. Xasan Sheikh iyo qorshooda waxaa weeye Cadalle iyo meelahaas aan geyno, saasay ku haminayaan caasimaddaba inay rartaan. Si caasimadda loo raro ya challenge-ga caasimadda jaa hadda duqeynta airport-ka la duqeynayo, madaxtooyada oo la rabay in la qarxiyo o dhan. Caasimadda Soomaaliya nabad ma ahan, caasimad ma ahaan karta in la yidhaahdo dowladda ha laga raro. Dowladda anaa meel u haaye inay dhahaan intee Cadalle, intaasaa loo ordaya. Waayo Puntland waxay tiri caasimad ma noqon karto Muqdisho, mano Baydhaba dhufaysay ku jirtaa. Maanta qaraxyadii la sameynayay qaybna soo sheegow bayd, qaybna madaxtooyada in lagu mashquuliyo dadka. Ujeeddada ka dambaysaana in ciidanka meesha lagu mashquuliyo, dunidana ee la yidhaahdo Soomaaliya caasimad ma noqon karto, ma noqon karto. Sax, iyagaaba dhahayaba Cadalaan u haynaa hubka meeshaan geysanay already. This is what's going on. Saldhiggii Masaarida iyo wixii in meesha la keeno, kadibna hadha hadha. Dadkan niyow casharadan ma fahmi karaan. Dadkeena casharadan, casharada markaa u sheegtay, they cannot understand. Ha, okay, si kastoy ahataba warkaan idiin sheegaynay, Sheegow inuu qaraxyada celinayay sidaan idiin sheegnay, ma soo baxday mise ma soo bixin? Hadda shaki maa kaaga jiraa? Sheegow qaraxyaduu jirayaan ku dhahay waddadan ku teedsan Ceelasha Biyaha ilaa Ceel Huur, dhulkan Jasiiro ku teedsan, Sheegow qaraxyada isagaa ka celin jiray. Niyow qaraxyada noo soo daa, dowladdaa tiri. Mahad Salaad iyo mayuu yidhi halays dhaafiyaa la yidhi. Intaasaan kuu sheegay, intaas ku waan u jeedaa. Waxaa ka socda magaalada Muqdisho qaraxyo badanaa ku jira, Kaaraan xataa kuwaa ka soo galay maantay. Xaqiiq weeye, waa kuu sheeg, waxba kuuma qarin. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, Ilaahay ma arkayse dembiyadeena ha dhaafo, dadkana inay tashadaan Allah baro. Jareerweyne waxaan u sheegaa, Jareerweynow, tookadan haddii aad awooddiinni tusin weydaan Habargidir ama meel ay iska saari weydaan, isaga guura. Nimankan siyaasiyiinta ah cadaalad cadaalad meelaha ku hayana haddaad wax ka sugtaan, it's up to you. Isku tashada dal iyo dibad. Nin nool la gubay Geeska Afrika oo gardarra cad lagu gubay Xamar gudaheeda caasimadda, Jareer weynaa ka jira. Daarood isagoo nool Xamar laguma gubin, Dir nool laguma gubin, Digil iyo Mirifle nool laguma gubin, Hawiye nool laguma gubin. Jareer weyne waxba aan galabsan. Wiil aad adeer u tahay ayaa gabadheenni ay isjeclaadeen oo guursaday, jareernama geeyo daraaddeed. Axmed Dowlo ayaa la yidhahdaa. Awa cadaaladiisi ilaa hadda? Ilaahay baa wax guba, isagoo iska shaqaysana ayaa la gubay. Awa Soomaalida inay dhidhisa la rabay? Dulmigaan ka aamusnay. Nool nool maxaa dhiman marka? Qof noolaa la gubay, cadaalad ma leh, waxba ma leh, jareer xunoo la gubay. War adduunka saas looma noola, adduunka sidaasi looma noola. Qof nool ayaa la gubay. Jareer weynow, caasimadda Soomaaliya adinkaa laidinku gubay. Ilaa hadda weli jareer lay tihiin, waxaa tihiin malaa laidin leeyahy. War wax qabsada nimankan.
Aan runtaa idiin sheegaya, Soomaaliya had walba xaraaradaada siday tahay aa ku noolaan kartaa. Walaalkayow, stuudiyaha ayaad macnii la hadlaysaa, qadkaa dhibaa ninkaas waayahay. Stuudiyaha ayuu soo wacay. Okay, way kulushahay Kaxda caawaya, aaday u kulushahay. Dagaalku wuu socdaa, waa ogahay. Walaal baa qad ku jira. Hallo, studio live aan ku jiraa walaal. Ma qaasaa ii rabtay mise liveka? Ya, okay, qaas maa ii rabtaa? Hadhowdii haye, insha Allah haye. Walaal baa isoo wacay kale xoogoo xaaladda maadaama ay adag tahay, dadka way soo wactamayaan, ma ogtahay situationka uu culus yahay. Way socotaa baash. Hadda macnihii masaakiintii dhimatay yaa ka mas-uul ah? Haddii macnihii hubkaan ilen masaakiin uu ku dhici karaa, dadaa ku dhammaan kara, yaa loo haystaa? Dadku waxay leeyihiin hurdada waa laga soo wada naxay. Macallin, qaraxyo waaweyn iyo rasaas xoog leh baa socota Muqdisho 1:47 AM. Hurdadii waa laga soo wada naxay. Haa, dalkan inay xukumaanay rabaan nimankan ama saaxiibadooda milatariga ay u dhiibaan sida Afghanistan. This is the reality. Laakiin muddaan kuu sheegayo, Soomaalida ma og tahay dhagax dugaaleed waa waxba maqlaysaba. Heesaan ka sameeyey, diidaana doontaa, doontaana diidaa. A dabcigeedu Soomaalidu dhagax dugaaleed weeye. Horaan kugu sheegay, wax walba waa fududaysanaysaan. Doodiina waxay taagan tahay TikTok yaana laga xirin, TikTokaan rabnaa, TikTok ha la xiro. Waaba jaa, waaba laidin mashquuliyey. Hadda sheego waa la weeraray, dad dhanaa la laayay, mawjad kalaa laidin saaray. TikTok ha la xiro, yaan la xirin, TikTok ha la xiraana. Taasaa lagu ba haddana qaraxyo, haddana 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 haddana. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Ilaahay ummaddaa badbaadiyo. Xilli dambey idin tahay, laakiin dadaa soo wactamaayo, qofkuwa ka go-ayo soo wactama ka go-a, soo wactama ka go-a. Soo wactama ka go-a. Xaaladda macnihii mar hadday adag tahay, dadka taleefanada waa la sugaa wax yar, moogta. Ilaa waxaa laga yaabaa qof shacaba in guriga xabad ay ugu tagtay ama isaga dhaawacmay ama cunugiisa wax gaaray aa laga yaabaa. Marka in la gaarsiiyo guriga noocaas dadaa ku jira, saas in la dhihi karo, waayo warbaahinta gudaha hadda toos u shaqaynaysaa ma jirto, ma hadli kartaana la yiri, waad ogtihiin. Marka dadaa laga yaabaa inay xabadaha ugu tagaan guryahooda, dhiigbax, gurmad ay u baahan yihiin. In laga ogaado hawada aaday u fiicanta. Qofkii hadli kara waayo ama wax tilmaami kara hadday dhibaato jirto. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Nimayo, annagoo dhan dadkeennaa meesha ku nool, caloosheenaa taalla, ehelkeennaa ku nool. Wallaahi nasiib daraa ku dhacday Soomaaliya. Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday, wallaahi bilaahi. Noo duceeyaa la yidhi. Aniga wadaad maahay, laakiin waxaan dhihi karaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Ducadaas soo ma fiicna? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Faatixa way ku dhan tahay ducada. Cibaadadoo dhan markaa u fiirisid, faatixaday kusoo ururtay. Ilaahu waddada fiicanna mari, keligaa ayaan ku caabudnaa. Waxaan rabaa in faatixada loo akriyo dadka. War Soomaaliya iscafiya, hala iscafiyo, dalkan ha loo taliyo. Halo, halo, Soomaaliya iscafiya, dalkan ha loo taliyo, sidaan ma anfacayso. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay macalin.
Kaxdu wuxuu jawaab ka yahay agaasimihii cusbaa ee maanta gaariga qaraxa ah in la soo geliyo ee diiday ee loo cagajuglaynaye kuleetiga lasoo qabtay ayaa la leeyahay: adeer, haddii aadan danahanaga fududaynin, dukum daakum baan ka dhigaynaa beeshiina sheikhaaleed ee degan Kaxda, ma garatay?
Sax.
Wixii malagii galo ayaa dhimanaya, laakiin maanta mar haddaynan jirin dowlad dimada iyo dadka ilaalisa, waxaa laga rabaa mujtamac waliba in uu u diyaar garoobo sidii uu maxastiisa u badbaadsan lahaa. Lacag waa la haystaa, qorigu lacag buu joogaa.
Laakiin laakiin Maxamuud Farax, waxaan sheegnay Sheegow in qaraxyada uu celinayay, halka cagsiga lagu eedeeyey inuu isaga amni darro ka shaqaynayay.
Kuwan maaragtay horkii.
Marka hadda qaraxyada Sheegow qaraxyaduu celinayay, qaraxyadii haddii meesha laga qaado way soo gelayaan, saasaan dhahnay, ma muuqataa?
Ha, 100%, 100% waa xaqiiq jirta, waayo waxaa la og yahay dhagartu meesha ay ka imanayso inay tahay Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe markii laga yimaadee dee Xamar la soo gelina, waa jidkaas iyo jidka kore ee dee ka imanaya Daafeed iyo xaggaas. Waxa weeyaan 100% laaxin laga jari maayo ninkaas. Waxaa lagu haystaa sheego inaad maaragtay Hiraab tahay oo annaga noo shaqaynayso, nagamana soo hor jeedsan kartid. Waxaana weeyaan meesha keliya ee Xamar dhuunta lagaga dhufan karo waa laba meelood.
Waay Laakiin agaasimihii cusbaa Cabdixakiin oo u dhashay Sheekaal Qudub, yacni agaasimaa tahay waa la yidhi, laakiin maantay qaraxii markuu qaban maagay madaxtooyada lagu dhufanayay, nisaa la wareegtay, kuleetigana waa lasoo jiiday, waxba kama tiidaa la yidhi. Marka macnihii show sharafi ma dhiman meeshaasi, dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nidaam soo ma meesha kama maqna.
Walaal, taas kaba hadli mayno. Sharaf iyo dowladnimo iyo hogaamin iyo istaraatiijiyad iyo ma jirtee. Horta meesha dhagar baa taallaa, waa Villa Daaru Nadwa. Waxa weeyaan waa guriga dhagarta Soomaalida lagu karkariyo. Waxaan ugu baaqayaa ninkaas, haddii uunan awooddiisa mas-uuliyadeed iyo aqoontiisa uunan villada ku maamulaynin, waa inuu deg deg isu casilaa, waayo sharaf bay dhac bay ku tahay isaga iyo jinsiga uu ka soo jeedaaba. Waayo cadli baa xil lagu qabtaa iyo hogaamin, laakiin marxuumka marxuumkiisii noqo, mid baa prime minister laga dhigay oon baana ahayn taana ahayn, adiguna agaasime aan baana ahayn taana ahayn intuu noqon lahaa, waa inuu iscasilaa. Waa nin aqoon-yahanoo PhD ah, waa nin hay-ada u shaqeeya, waa nin Yurubiyana, waa nin meeshuu maraba aqoontiisa iyo raganimadiisa ku meel mari kara. Haddii uunan cadli iyo hogaamin uunan filada u maamulaynin iyo sidii sharciyaddu ay ahayd, deg deg waa inuu isu casilaa. Iclaamiyaana ina waxa meesha ka jiraa uunan ahayn waxba. Laakiin dee markii horeba waxaad moodaa inuu qurunka kusii dhex jirayo, dee waxaaba lalahaa waa la taliyaha siyaasadda. Anigu waxaan ku idhi, haddii aadan ahayn innii xafiidun caliim, xilka iska casil baan ku idhi. Ina adeerkayna weeyo, dad anu iigu xigaa. Waxaan leeyahay ina adeerkay Cabdixakiimow, awowyadeen iyo isirkeennii meel ha kaga dhicine, haddaadan xilka lagu dhiibay aqoontaada iyo cilmigaaga ku maamulaynin, xilka bannee. Meesha dawladii ma jirto, dhiigga Islaamka ayaan daadinaynaaye noo fududee, adna ka ahaw magacuyaal. Dee rag qaata ma nihin, waana ihaano. Midda kale waxaan leeyahay shacabka Jareer Weyne waa shacabka ugu sharaf badan mujtamaca Soomaaliga ah. Jareer tuugsan ma arkaysid, jareer Si xun u nool ma arkaysid. Waa rag dhiigooda xalaashaa isticmaala. 18 jirka Jareer Weyne waxaa laga yaabaa inuu afar naagood qabo ama uu saddex naagood qabo. Waa dad xor ah, xoogooda iyo carradooda iyo beerahooda isticmaala. Xadgudubka lagula kacayna waan cambaaraynaynaa, waxaanan leenahay maanta maalin maanta koonfurta Soomaaliya cid Jareer Weyne kaga badani ma jirto, cid kaga sharaf badanina ma jirto. Yaydan Wagner Groupka ah ee calooshood u shaqaystayaasha, shacabka Banaadirow, haddaydan dhaalimiin ahayn, wiilashan yaryar ee dhashii isbaarada iyo kuwan Wagner Groupka dee maxastiinna iyo carruurtiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna ka dhacsada, waayo geerida sharafta lihi waxay ka fiican tahay nolosha ihaanada leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti noogu ahaa. Walaalayaal, ma arkayse Muqdisho haddaan ku noqono, qarax kaloo weyn ayaa dhacay. Xaaladda way adag tahay caawa magaalada Muqdisho, sidaasi ayay tilmaamayaan dadyow kala duwan. Macnihii saddex jug oo waaweyn ayaa dhacday iyo shan hoobiye, qoriga hoobiyaha loo yaqaano, shan xabaa dhacday iyadana, ma arkaysa, waa lasoo tabinaya. Kolley aan isu ducayno, Soomaalidu ha is cafiso, dulmigana ha iska joojiso, Ilaahay aan tuugno, dalkana hala badbaadiyo. Wixii kusoo kordhay SMC waa isla joognaa. Liibaana adduunya aakhiraba firdowsa.